Ciidamo tignikadii wata hadda soo galay.
Waa jabhad laga aasaasay gobolka Awdal, islamarkaasna ku sugan duleedka magaalada Boorama, taasi oo subaxii saakaha gaadiidka halkan idinka muuqda ku jaamgaraysay, ku joojisay waddada, islamarkaasna halkaasi lagu baadhayay. Gobolka Awdal xilligan waxaa ka taagan xaalad cakaran kadib markii habeenkii xalaytaa halkaasi ay ka baxeen ciidamo beeleedo hubaysan, kuwaasi oo subaxii saakahaa duleedka magaalada Boorama dhigtay kantarool, halkaasi ay baabuurta ku joojiyeen. Muddo saacada ayaa waxaa kaday isu socodka magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Boorama jidka u dhexeeya, kaasi oo baabuurta fayl ku jirtay, islamarkaasna muuqaaladan laga soo duubay. Xilligan gudaha magaalada Boorama waxay ku sugan tahay xaalad deganaansho ah, walow subaxii saakahaa ay Somaliland gelisay in ka badan dhowr kun oo ciidan ah, islamarkaasna guri walba uu hortaagnaa askari. Subaxii saakaha markay magaalada Boorama waa beriisatay, waxay ku waaberiisatay cabdibilayaal, dhashiikayaal iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhacee baabuurta la saaro, iyo sidoo kale tuutaha ciidanka oo subaxiiba qoraxda ugu soo baxday fagaarayaasha hore ee guryaha magaalada Boorama. Xukuumadda Somaliland ayaa tan u samaysay inaan magaalada ka dhicin mudaharaad darteed, islamarkaasna doonaysay inay ka hortagto mudaharaado habeenkii xalay ahaa laga soo agaasimayo gudaha magaalada, lana doonayo in lagaga hor yimaado xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo maalintii shalayta loo taxaabay xabsiga. Xukuumadda Somaliland xilligan waxay ku dadaalaysaa inaan wax foodiyo fadqalala ay ka dhicin guud ahaanba gobolka Awdal, waana ta keliya xilligan ay u samaynayso ciidamada faraha badan ee halkan lagu sii gurayo. Midda kale intaa dheer waxay tahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligan wuxuu ku sugan yahay isla gudaha gobolka Awdal, waana gobolka xilligan la sheegay inay jabhada ka baxeen, sidoo kalena Somaliland ciidamada ugu badna ay geysay ee laga baqayo inay foodiyo dagaala ka dhacaan. Somaliland dhankeeda xilligan waxay sheegaysaa Boorama inuu nabad yahay, balse waxaa la doonayaa dadka gudaha magaalada ku sugan intooda badan ay maalgelinayaan in halkaasi mudaharaada ka dhacaan, lagana baqayo inay dhacaan mudaharaado rabshada wata. Magaalada Boorama xilligan waxaad moodaa inay sii raacayso waddada ay raacday Laascaanood, isla markaasina inkastoo Somaliland ay ku dadaalaysa inaan halkaasi ka dhicin mudaharaado, haddana xilligan magaaladu maadaama ay weyn tahay lama celin karo dadku waxa ay doonayaan. Maxamed Abiib oo taageero fara badan ka haystay gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayaa xilligan ku sugan xabsiga Mandheera ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegayo xildhibaanka in xilkaasi, iyadoo sidoo kale habeenkii xalay tahaa lasoo faafiyo codod fara badan oo xildhibaan Maxamed Abiib uu ku sheegayo doorashada Somaliland iyo hanaanka u dhici lahayd, isla markaasna uu ku tilmaamayo, uu sheegayo doorashada in xilligan la doonayo inay ku shubtaan xisbiga Waddani. Codadkan ayaa ku baahay baraha bulshada, wararkuna ay sheegayaan in surdoonka Somaliland ka soo saaray mobeelka ama WhatsApp mobeelkii uu sitay Maxamed Abiib, isla markaasina uu ku baahiyey baraha bulshada.